Afar qodob. Afartaa qodob waxa weeye, guddiga amnigu wuxuu isku raacay in gaadiidka dadweynaha oo lagu rarayo wadada weyn dhinacyadeeda la mamnuucay laga bilaabo 25-ka bisha oo maanta ah. Waxaa dowladda Puntland ay go'aansatay heer gobol iyo heer degmaba inaan lagu rari karin gaadiidka dadweynaha wadada hareeraheeda. Baabuurta aadaysa degmooyinka iyo gobolada kale Puntland astaamo gaara loo asteeyey, gaari walba in astaankiisii la geeyo oo halkaa laga raro ayaa guddigu isku raacay. Waxaa kaloo guddigu go'aamiyey dadka ganacsatada ah oo degmada Gaalkacyo in la sameeyey suuqii ex Xero Dayax, halkaasoo isugu jirta dahable, khudaarley, firshooley iyo bakhaarey intaba. Waxaa la farayaa dhammaan dadweynaha ku ganacsanaya wadada hareeraheeda iyo goobaha aan munaasabka ahayn inay ku xaroodaan goobihii loo asteeyey. Waxaa kaloo la farayaa dadka xayeysiisyada tabeelayaasha ah taaganaya, tabeella aysan ogolaan dowladda hoose degmada Gaalkacyo inaan la taagi karin.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan halkan kusoo bandhigno qalabkan aa ujeedaan oo noocyo badan isugu jira, oo ah kuwa ay Al-Shabaab ama sharwadayaashu ay ugu talagaleen in ummadda halkan degan ku qarxiyaan ama ku laayaan, iyagoo waxba ka sidan, xaqna u lahayn sidaas inay sameeyaan. 22-kii bisha waxaa dhacday, annagoo kaashanayna ciidanka nabad sugidda, in booliisku ay gacanta kusoo dhigeen alaabta tan oo lagu keydiyey guri. Nasiib xumase ninkii waday alaabtaas oo gurigaa dhigay gacanta dowladda uu ka maqay, waana uu baxsaday, waana aan aqoonsanay cidda uu yahay. Alaabta tan galabtii ciidanku qabteen, sharwadahaas wuxuu sameeyey midii uu watay oo u diyaarsanayd buu ciidanka roondada saacada ka bacdi ku qarxiyey, magaaladana wuu ka baxay saan xogta ku hayn. Alaabtan waxay ka kooban tahay oo marka hore loogu talagalay 8 qarax oo qaybina dhammaystiran tahay, qaybina aysan dhammaystirnayn oo qaybi ay ka maqan tahay. Annagu markasta waxaan u taaganahay inaanu difaacno dadka, annagoo ku qanacsan inaanu isu dhigno dhibaatadii dadweynaha gaari lahayd, una soo diyaar garownay. Al-Shabaab waxay maraysaa meeshii 2008-dii ay kasoo bilowday oo ay ahayd in miino meelaha ay ku xabaasho. Taas waxay ku tusaysaa in awoodoodii gobolka kan ay hoos u dhacday. Inta yartaa dhimanna waxaan ballan qaadanaa bisha soo socota iyo bisha ku xigta insha Allah inaan xididada u siibno.
Shirkayagii amniga oo noo qabsoomay oon halkan ku qabsanay maantay iyo waxyaalihii aan shirka isla garanay inay dhaqan galaan mar dhow iyo qalabkan ay soo bandhigeen ciidamada ammaanku oo ilaa 8 qaraxa oo waaweyn oo loogu talagalay in dadka lagu halakeeyo, xabaddii fakatayna ay ku waxyeeleeyeen ciidanka dowladda. Waxaan rajaynaynaa inta hartayna inay gacanta soo geli doonaan. Waana wadnaa istiraatiijiyaddii Shabaab inta hartay iyo magaalada waxay ku leeyihiin xididada loogu siibi lahaa. 90%-na dhibtii Shabaab lahaa magaalada waa ka qaban. 10 baa hartay, 10-kuna waa ognahay, waa farsamadiibaa waxaan wadnaa aanu ku siibi lahayn. Waan mahad celinaynaa laamaha ammaanka iyo nabad sugidda dowladda Puntland iyo daraawiishtaba iyo ciidamada ammaanka kala gedisanba shaqada fiican oo ay qabteen bilihii lasoo dhaafay iyo hadda xogaha ay hayaan oo qiimaha badan oo ay maalin iyo habeenba ururinayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta laga bilaabo waxaa mamnuuc ah, ciidamaduna ay amran yihiin, in aan qori magaalada lala mari karin. Qofku qorigiisa ha haysto, qof magaalada qori la mari karaa ma jiro. Magaalada in qori lala maro waa mamnuuc. Baskoolad lalama mari karo. Qofkii lagu qabto qori iyo baskoolad ciqaab buu la kulmaya, qoriga iyo baskooladana waa waayaya. Waxaan rabnaa dadweynuhu inay isgaarsiiyaan arrintaas.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.